Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guulitoodana sharaftare ka dhawaada warkay durum telefishinka warteelka raadiyo taariikhda waliba ee kabeegantaa 19-ka bala 11 2024. Doorka warkaanan koreysan guli doontaan waliba kumid ahaa Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyaan dari ulhayka la doorday ee maamulka Somaliland. Ibraahim Cabdullaahi ayaa warkan in faahfaahiye.
Waybaa hambalyadiis isqabsatay guud ahaan baro bulshada warteelada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Ulhayka landoorada maamulka Somaliland. Mas'uuliyiinta hambalyadan dari ulhayka cusub ee maamulka Somaliland waybaa ka mid ah ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraale laxdhigkii barte Facebook ee Villa Soomaaliya iyo wayba uusan qornay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wayba si dhow la dareeray doorashada dadweynaha maamulka Somaliland ayo markaasaytii codshayu ka dhiibideen waan wayba uusan hambalyo uusan diray ulhayka la dooraday Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Saasada ulhayka iyo wayba uusan ka hambaliyay xisbiyada shalay Wadani, Kaah iyo Kulmiye oo natiijadii iyo kadeeriyay doorashada. Waan wayba uusan bogaadiyey biseelka iyo fahanka dowladnimada iyo muujin bulshada Somaliland. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba uusan xaqiijiyay ulhayka la dooraday ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro intiisa markaas dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka go'onta dhamaystirowga wadaxaajoodka riidan heliisyowka lama geesoodka kaasayta uusan muhiim ah horumarkii wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba uusan rajay ulhayka iyo ulhay ku-xigeenka iyo xisbiyada la dooraday intii Ilaahay uun fududay qorshasha horumarineed ee nololo kobciyowka dhaqaalo bulshada deegaanada maamulka Somaliland oo lan dooraday. Yana lah ka gabagabeeyey qoraalka lanka hambaliyay ulhayka cusub ee maamulka Somaliland iyo ulhay ku-xigeenka iyo xisbiyadu saaxadari ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV Garlaadi.
Somaliland oo weelatay ulhay cusuba.
Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani, halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
18-dii Novembar codayntii dadweynaga kureed geeka iyo komishinka doorashooyinka Somaliland iyo ka dhawaaqeen natiijada doorashada maamulka Somaliland iyo weliba tan madaxtooyada iyo weliba tan xisbiyada. Haddaba waa kuma ulhayka cusub ee Somaliland? Warbixin ka saabsan weliba hanin diyaariya wariyeena Cusmaan Cabdullaahi Oscar iyo hanin jeediye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weliuuse ka dhaladay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sanadkii 1995-tii. Markiisuu walbarashadiisa hoose dhexe uusa ka dhammaayay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, weli uusahan wareegay iskuulka caanka ee kiyaala magaalada Sheikha oo uusa dhammaayay 1997-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii indhexayti 1978-kii ilaa 1981-tii weliba uusa ku shaqeeyay heedleere jari horumaryo ka dan wadaagta Muqdisho. Intii indhexayti 1981-tii ilaa 1988-kii weli uusa hayo diblomaasi ka shaqeeyow wasaaradda umuuro banaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalo. Bilimey 1988-kii ilaa 1996-tii weli uusa hayay ku-xigeenka danjiro iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Weliba uuse markii dembi uusan guurayay wadanka Finland oo uusa roogayay ilaa 1999-kii, markaasaytii uusa magaalada Hargeysa ee Somaliland uusa riidanka nagaday. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro weli uusa nagaday aasaasigii xisbiga mucaaradka ee Cuhid, uusuna ku nagaday ku-xigeenka xisbiga iyo xogayaga xisbiga. Kaasayti uusa markii demba uusa isku qobsadeen Faysal Cali Waraabe oo maxkamadda xukuntay xisbigaasaytii ee Cuhid. Doorashadii baarlamaanka Somaliland 2005-tii iyo uuse Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uusa nagaday xubin lah dooraday gobolka Saaxil ee Berbera. Kureedna baarlamaankii oon dooradeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Oo uusa jagada city hay 12 sana uma uusa ku degi 2dii Agoosto 2017dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weli uusa ka hadlay luuqdo shale Soomaaliga, Ingiriiska, Carabiga, Raashiyaanka iyo Finisha. Weli uusa haysida shahaadada masterka MBA maamulka kuliyadda Sidam iyo diblooma xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa aaw leh haas iyo shan owlaade, shanta owlaadna iyo kuriyeeyenga. Sanadkii 2017 iyo uusan tartami ulhaynimada Somaliland oo markaasaytii uusa guulaysadii Muuse Biixi Cabdi. Sanadkan Nofembar 18 iyo uusa tartan galay siduusa xilkan ulhaynimada Somaliland uusan qobadan lahay, taasaytii uusa kala tartamay Muuse Biixi Cabdi. Taarikh nololeedkii koobanaya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani meelo ka dhanta. Haddaba hogaamiyahan leh kartida hogaamineed meeka kordhii karo Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hambalya andari ulhayka la doorday ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo hambalya andari ulhayka la doorday ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xisbiyada kubay, welina uusa sheegay in xillo muhiimayo markaas baahin qabayo markaas ka eedi dariiqa cusub oo markaas la kaaliyo arrimaha masiiriga ee dhahyaala Soomaaliya weliba Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Guud ahaan shacabka Somaliland oo sida dimuqraadiyadda, dadnimada iyo nabadgelyada leh u codeeyey, ugu doortay madaxdii hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada guuleystay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Hambalyo guud ahaan shacabka iyo madaxda Somaliland iyo madaxdii hore, madaxweynihii hore iyo oo runtii iyaguna muujiyey, qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aan ka dhicin inta badan wadamada Afrikaanka. Shacabka Somaliland hambalyo gaara ayaanu dirayaa oo runtii sidaan sheegay ah shacab muujiyey hoggaan iyo dadnimo lagu dayanayo, Soomaaliya o dhami ay ku dayanayso, dadka Soomaaliga af Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Afrika iyo kulli ay ku dayanayaan qaabka doorashada loo qabtay runtii lahayd dhiirigelinta iyo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aad iyo aad u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada shacabba, shacabka Somaliland ka Soomaaliyeedba, ay baahi u qabaan in la helo wadahadal, isafgarad iyo heshiis si ay wax isaga bedelaan nolosha adag ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu ku nool yahay, inay wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay ku jiraan xaalad noloshu dadka caadiga ay ku adag tahay. Waxaana taas keenaya in dalka dowladnimadiisi weli ay kala qaaran tahay, weli halkii la rabay aanay gaadhin, weli shaqooyin aan la abuurin oo dhallinyaradu ay shaqo la'aan tahay. Si waxaasoo dhan looga baxo, madaxda Somaliland la doortay waxaa la doonaya inay la yimaadaan maskax ka duwan tii hore oo wadahadal micna leh la gashaa dowladda Soomaaliyeed. Taas baanu dhiirigelinaynaa, taas baanu ka sugaynaa insha Allahu tacala, ka rajaynaynaa madaxda cusub si nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax iskaga bedelaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Raadi Media duleedka beledka Baydhabo ka booqatay ah Sheekh Madhoba Shale iyo tan iyo lixdameeyadii deegaanada Koonfur Galbeed kuwedii fidowka diinta Islaamka. Awees Timo iyo warkan Baydhabo hanin ku dari.
Walay safar dheer hangalnay inuuna haboogana guriga uuse duleedka beledka Baydhabo arrintu ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka deganyi Sheekh Maad Hoobishoole oo 1980kii ilaa hata uuse ka jari dacwadda mase fidyowka diinta Islaamka. Taariikha shalgadiisan iyo uusa ka mari intiusa ka jari dacwadda Islaamka tan ii xilligii Dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sheekha marka hore hanin koobay taariikhdiisa kooban.
Mahadsantiin iyo mahadsantiin. Arrin oo wanaagsan oo ziyaarad ayaa inku koyteen. Ana haddii taarikh nololeydta inuu anasinku sheega, awalan horta meelowshoole erawa ka dhaladi. Markii tuman iyona tooy siisin ani jari yee heer quraannimo intabi ano hal sina lay quraankii wala inka dhiman dhimaatiraw yaa ilma akriisado umbahi. Adi ilaah mahadle, 12 sano amal yaa kutubadan fiqaha e, naxwo, balaaga, ilmu macaan, tafsiir yaa intaas akrisadaay. Marka meelahan culumtana kagaadi mayba kumid ah Baar Ere kumid ah, meel oo la eraw Bakalaabow la eraw oo Hoobishoolada 3 kilomitir injart. Sheekho sheekhan haay awsha Macalin Isaaq ilaah mahadle eraw. Tafsiirkani sheekha in akri, sheekhaas sheekhan haay iyo sarfigub isugu qaadadi. Marka insha Allahu kutubii figaha badan Baar Ere ka akrisidi 67dii yahayti Dhasax Dheera sidii 3 sano ama la roogi kutubada naxwada ah ayaa meelo ka akrisidi. Goobahan culumtana ka qaadi Baar Dheera, Dhasax Dheera, Waajid, Muqdisho, Baydhabo, intaas iyo sheekhi sheekhanahay tafsiir anin akri oo usuuna meel la eraw Kormari la eraw Bakilaabow la eraw tafsiirka anigu kugaadi sheekha sheekhanahay.
Culimaaudiinka Sheekh Maad Toobishoole tafsiirka Qur'aanka ha ka aflahay hirtiisna kuma tahay wali kumid ah Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo kumid ah culimaaudiinka ka weyn hata sida weyna lanka gordaw beledka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
80kii yaa ilma akriyow bilaawe. Insha Allahu dad badan ilaah mahadle yaa dulaabtay, dadna jahya jaran tafsiir akriyoway, figa akriyowayan. Meelahan culumta anka akriyaay mayn badanaayay Baydhow burburkii madilak bay Baydhow masjidkan Dabagaanka ilaah mahadle tafsiira ka dhamaay. Masjidkan Ogaadengilaraw tafsiira ka akri jari. Ilaah mahadle lankan hate Hamaruwa Abdahay laraw dadka dulaabtay haa kumid ahay tafsiira meelan ka akri jari.
Dhibaatooyin eedan hoogan yaa uusa kala kulmay dowladdii Siyaad Barre. Todoba jeer wali la kiiray gudo beledka Baydhabo inta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sababo la xiriiraan dhinaga dacwad xilligaas uusa ka jaray.
Baydhabo waqtigii dowladdii Siyaad Barre todoba goora lii hiriyaan. Dacwadan sababti helay maalin aniga hoobshay ragtabi baabuur ADC in roran aan ha koraya gabako goorsin la eraw boolo odaybeeray la eraw iyo baabuurka neekala sariitay baabuurko sansi ramool la eraayo kan oo isjiidka furkilaha kufuriya sansi ramool la ere baaburo fiyaadaho Talyaani e yahaay ilaaha mahadle ee isjiidka laha kufuri furkii hore e ya meelane kala sariitoy dadkii lambu awlidiyo kasaayan weedo gadan war baabuurkii liga diidan ilaahay kobsida ilaahay weerdaari hooban Baydhow teh saarin wali hiri mayli hiri saabi ilaahay shileys intuugdi intuugni artay awlidini kuri abdeli hiri. Sanadku siga may haytay 85tii yahayti biidnillaahi todoba gooriya Baydhow li hiri oo dacwadan sababtiye leyli inka hiraw hirinta yaran wali wey Baydhowl ijeey saldhigun wali hiri walaa dunyadan inka dhib badan yahayti markii meelan saldhigi li hiri lankankan e ewlimi jartiye ley naba naba sallabi nabi marka salliyawa eri ewlimi jarto ere sinin fasri fiiriya lankankan e biimaal sidan aleeri ya saldhigun oo ilaa amaade dambal dheeral Baydhow yali hiri haminulo meelig bari taarikh noloodi diinka tantoowu.
Dhinaga kale shiiqu hataba garbooji iyo fadhiyan qaar kumida hirtiis yo iyo niil wadaageen dareensha ku eedan ini sanado badan ku dib iyo markale reed inis aragaan walayn iyo niil wadaagena taariikhda kooban ee sheekha.
Ilaahay kheerka weela sheekhun sheekha noo haay ilaa Buulo Barka meel kasta Manaas Goofgaduud Wacdi iyo walkasta dacwo walbadana nin jeedi jari, insha Allah Ilaahay kheersii. Marka unuuna may haynay ana cilmada hanuuma ka dheeri lang macalin ee ahaay. Marka axaadiisyaal iyo walna akriisidi. Marka macalin dugsihaay 10 sano ya buuray manaas gabal raw dugsi ka haay, 5 sano dugsigoo dhammaay, shanta kalena dugsigii oo dhammaas in eyi yaa tajwiidna goroto ada awmaalan dugsigun tajwiida laka akriye. Marka walyar isgaabiya liyeeri walyaro xuquuqda ada walka siye, laakiin dugsigun ada markuu dhaafa liyeeri nin jazaaka Allahu khayran walyaro la isyaa hal isyeeri. Marka aadii ha ku tabi haddana inta dugsigo liinka hore. Marka Sheekh lay ku warqabe isla jarna le insha Allah.
Anoo magaaga ihi Xasan Cabdi Cali oo geeka sheekha habowane, Sheekh Maad Hubishol guryaha kabowane, oonahay dadkii oo walaa ka akriisa jiray oo sheekha maybo aha oo soo yaraantis ilaa hadda maybo iska saanga ahaa oo meelo dheer ninka koo jar anoo yarna oo ilaa siid jar ana yama ninka koo jaray wadanka ona degana Boqol iyo hadda ninka koo jaray. Marka dambe inay Baydhow iyo meelo aan hakalin hadda maybo la soconi sheekha Sheekh ajile oo maybo aha ulmadan kugu weyn Soomaaliya. Maasha Allah, alxamdulilah, geeka eed iyada aan ka faraxsana ini gurijahana hakaboobana oo aan oo la socda warteelka Arlaadi Awestima oo maybo sheekhan geeka maybo taaragtiis iyo maybo qaabkii u soo dacwada han ka qiib qaaday u soo warbixin maybo arrintaas ka sameeyo iyo geeka anin safarkaas la gali eedi eeda maybo anka aflahani sheekhana maybo sifaylahani dhawaay.
Sheekha oo weli ka jara dacwadda iyo hata ku nool bannaanka beledka Baydhabo, haranta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulitoodana sharaftale intaas waliba hana lundoorka gudow lundoorka banaanka waliba siyaasiyeed askari oo laka dilay Bakistan. Maamulka waqooyi galbeed ee Bakistan ayaa sheegay in mintidiinta iyo weerar gaadmo iyo markaas ka qaadeen kulayo ciidan oo maray meelandhow xuduudka Afghanistan ayaa laka dilay inkiiraan sideed askari. Weerarkan ayaa ku dhihi deegaanka Khaybar oo degmo xuduud ka tirsan gobolka Khaybar Bakhtuwakh, walina lala beegsaday askarka hakunagati saldhigyo reed howlgalyo kaas ku dhanka ee falaagada. Weerarkan gaadmada ah waliba ka dhaawamay inka yaraan saddex askari oo kukumada markaas xaaladiis etatu eedin leaders, sidii sheegeen qaar badan oo kumada saraakiisha ammaanka oo diidi niyo la maga dhawa, sidii oo markaasan sheegeen VOA da. Iska horkooykan yee higaya la sheegay niyo sidoo kale iyo ka dhamadan dhowr qof oo weerarka xaqaadiya. Warbaahinta militariga Bakistan iyo si degdeg ah nin ku hadalna weerarkan dadka ka dhamadiyo dhiiba khasaaraha ku dhaladay. Guud ahaan waliba intaa kaaf maranay warka durma telefishinka Warteelka Radio. Warkuliba sina dareersaano Cali Ibraahim ee Firdowsi, farsameeyay Cusmaan Hasaari. Intuun warkan warshay kulmadan waliba asin ku tabanaysa si amaan Allah.